In xiriir jacayl uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, kadibna Malyuun Maanka meesha ay soo gashay macnaha.
Shumis ah, Mrs World, adi weli Maraykanka maa joogto inuu soo tarxiilo Soomaali dhinac ka joogto isku dhuumanaya kuu malaynayo.
War meeshii social media ahayd waxaa ka socda dagaal aan ku faa'iidna ah. Ninkii Sharma Boy ahay dagaalkan waaba dagaal uu ku faa'iidaba, dagaal laba dhinac uu ku aarsado. War soo dhawaada. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social media aad u qabsaday ninkii Sharma Boy ahay ee Mrs World gacan kusoo dhigay, misena labada daanba layska shuminayaba. Romantic, what romantic is romantic? Waxaan single waa u daran yihiin. Mrs World iyo Sharma Boy maxaa ka dhexeeyo? Sidoo kale Sharma Boy Amiishu gacan kusoo dhigay, naagihii waxa uu ka dhigay hadda dalbo oo hadda hel. Soo dhawaad marka hore saaxiibayaal, channelka subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga wixii faahfaahinta aad nagula wadaag. Halkani qofna horta laguma dhego. Aan reaction waa bixiyaa, balse qofna kuma dhego, qofna maaragtay culays ma saaro, laakiin xaalad sideetaan sheegayaa. Ninkii caanka ahay iyo Sharma Boy dagaal ka dhexeeya. Dagaalkana waa dagaal Sharma Boy uu ku faa'iido. Runtaa fiicane, ani waxba ma qarinayay, qofna muu kala leexanayay, balse dagaalkan waa dagaal lagu kala haray. Ninkii Sharma Boy ah horta sidaan wada ogeen caanka Amiish jeceyl hore jeceela ka dhexeeyey, waa jeceylkiisii ahayd, balse ninkii Sharma Boy ahay waxa uu soo kaxaystay Amiish oo waxa uu ka dhigay hadda dalbo oo hadda hel. Amiish ayuu markaas Sharma Boy hees la soo qaado, soo dhaweeyo, adii cabaar aan wada arkayn iyagoo wada baashaalayo, adi baashaalka kale ah, laakiin dadka qaar waxyaaba fara badan laga yaaba inay u qaataan kolley baashaalkii heese iyo waxyaabahaas ayagoo isla qaadayo uun. Waayahay, ninkii caanka ahay saaxiibtiisa laga soo kaxaysta, haddana walaashiisa lasoo kaxaysta oo Mrs World walaashiis, micnaha waa reer ahaan way isxigaan, sidaa darteed waxaa laleeyahay walaashiis waaye. Marka Mrs World oo Sharma Boy iyadana shuminaysa ayaa social media aad u qabsatay. Sidoo kale cod laga soo qarxiyey Sharma Boy iyo Mrs World labadooda dhex maray Sharma Boy oo adi codkaas siduu ku baxay waanu dhegeysan doonaa. Arrimahan labadan qof wixii ka dhexeeya iyagana koley ninkii caanka ahay halkaan uu ku jabay gandaaladii la isku ridaayey, hubo ka waaweyn oo meesha nuclear oo la imaaday ninkii Sharma Boy ahay. Nuclearkan marka Sharma Boy oo la imaaday mid lamida yarkan caanka loogu magacaabay isagana mala imaan doonaa, waanu arki doonaa. Aanu daawano Mrs World iyo Sharma Boy oo aad loo hadal hayo. Macnaha Sharma Boy laba dhinac wax ka dilooya, laba dhinac wax ka dilaya. Kow, naagtiisii hore ee Malyuun Maanka oo hore usoo kala tageen ayaa xoogaa nin muuqaal ay la soo duubtaa jiro. Haddaba ninkii Sharma Boy ahay isla ja waxaanu wada ogeyn inuu hees la soo qaada naaga Afrikaan ah oo micnaha hees ayaga waxyaabo fara badan, heesta waxyaabo fara badan aan ku dhex aragnay. Marka naagtii Malyuun Maanka ahaydna dhinacu uga jawaabaya oo ninkaan naag la-aan ma hays, waxyaabo lamida camal ay u dhigantaa. Micnaha ninkan Sharma Boy ahay, haddii aan anigu reer community ka mid nahay, waxaana dhahaynaa naagihii hadda dalbo oo hadda hel ayuu ka mid dhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal, aanu daawano ninkii Sharma Boy ahay oo lagu dhegan yahay, weliba qaar ka mida dadkii oo isla markaasi fariimo qaar kala duwan u diraayo naagtii Mrs World ahayd oo iyadana lagu dhegan yahay.
Wax walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa walahi ee bis adiga waxaan isku imaana leh bis.
Jabuuti waa dhafraano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyaan ku dhahay.
Adiga iyo Mrs World ismaydaan wasin baad dhihi doontaa. Ruuxan waa kudaafadnimo. War riyahaad wasi jirtay baaba dhaama tan. Riyihii aad dhuuqdhuuqi jirtay ee aad afka ka shubin jirtay baaba dhaama tani. Ridiina waa ka daran tahay, waayo rida iyadaaba la sumiyey, tan iyadaaba adigii ku suminaysa. Middan waaba iyaduna waa doqon kale oo dhaandhaan oo carab weyn oo buuran. Naag buuranna faa'iida ma laha. Naagtu caqli ku filan haddaysan lahayn, duruuf kasta iyo dan kasta lagaga faa'iidaystaa. Anugu niyo waa kula talinaya, caqli malihide. Gabadhii malyuunmaanka ahayd cafis weydiiso, adoo xaaskaagii hore la xifaaltamaya oo la xifaaltamaya oo la xifaaltamaya oo challenge kula jira, inaad maxay ahayday gabdho yarar aad tirahdid kaalay waa idin wasayaaye, video galmaynu samaynaynaaye, waan ku yani waa iyo cidda dambe xaflad kaaga wacanaysa. Adigii baaba saan u dhaqmayay sida carruurtii. War 40 baa jirtaa, waad iscaruuraynaysaa maanta. 40 baa jirtaa. Haye, 10 sano waxaad qaadaysay maxay ahayday Laba xaboo liindhanaana iyo xabad saambuus aad qaadaysa, soomadan garan. 29 baa jirtay markaad kusoo biiraysay fanka. Marka mid baan kuleeyahay, tala waxaan kuu siinaya oon kuleeyahay, warniyahow, noqo sida Saalax Sanaag yahay, noqo sida uu Ilka Casaqays yahay, noqo sida uu yahay Suldaan Seeraar, noqo sida uu yahay ninkan la yidhahdo Jabiye, noqon ninkan la yidhaahdo muxuu ahaaye BK qaabka u dhaqmo, noqo mataqaanaayey fanaaniintan yacni facaaye liil liil baliil. Waad aragtay, lama hayo isagoo gabadh yar wasaya oo video ka duubaya oo cawradeeda bannaanka keenaya.
Waxaa dareema indhool haddaan la isxaqiirin, waa ayada Mrs Wall dhaxda toob dharka kusoo baxa shiistool. Ani kaliya nin kale kama qabato gool, aniga hele miduu nin walba ku hamin jiray.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade challengegan cusub oo Sharma Boy iyo Milyumaanka dhex maroy. Maxaa waaye? Shalay le saaxiibow Sharma Boy ma isla joogno Amiish, maantana Mrs Walla. Adduunkii Mrs Wall iyo Sharma Boy isku keenay ee inay isu shumiyaan iyo inay ya anina single maa weli ka ahay. Ilaahow waa ii jeedaa, Ilaahow addoonkaaga ahay. Mrs Wall iyo Sharma Boy ba haddee lamaal noqodeen, my sweet, my sweet ee isku qorqoroyiin, anigana inta maa soo taaganahay. Wallahi bila, laakiin Sharma Boy Mrs Milyumaanka fanaankeyga aad ay ugu xanaajisaya. Hal mar le hal nin video lasoo duubtee, maalin dhexdaas gabar kale Amiish, haddana Mrs Wall saf oo ka maray. Laakiin hadda Mrs Wall iyo Sharma Boy waa khalkhaliye lamaana miya? Maasha Allah, Milyumaanka adna kama maalinteena Ilaah nuskii barakeeyo keliya. Ilaah ana singalnimada iga saar.
Videoan maanta Miss Wall iyo Sharma Boy markaa isku arkaysaa ugu farxay. Weligay video oo ugu farxay ma soo marin. Miss Wall waa kaa shakisnaa baryaan dhanaa social media ka maqneed. Waxaa isdhahay qofta iyadoo nin Ethiopian wadata amay ku imaataa, iyadoo nin Ugandese wadata amay ku imaataa, iyadoo Burundi wadata amay ku imaataa, oo social media hal mar isqabsadaa. Alxamdulilah, adoo Sharma Boy wata haddaa noo imaatay. Wallahi waa naga farxaysay. Sharma Boy, adigna ducada Habargidira kugu dhacday, tii Soomaali Maxameda kugu dhacday. Gabadhan hadiyadu ah waa luu siiye, lugna daaqada uu xir, lugna albaabka uu xir. Cid kuu soo raacan karto oo gabadhaaseeti ku dhihi karto ma jirto. Wallahi waxaa isdhahaya Miss Woshi social media hal mar ama isdhexyaaca iyadoo nin Afrikaan wata markay ku imaato. Waa kaa shaki baxay, hadda xalaala ka tahay agteeda.
Muuqaalkan maxaa iiga qariseen? Intee ku maqnay muuqaalkan? Mama arkini. Horta waxay muuqaalkan ila daawada waa ware shumis ah. Mrs Wall, adi weli Maraykanka maa joogto inuu soo tarxiilo Soomaali dhac ka joogto isku dhuumanaya kuu malaynayo. Intee jirta ayaantaan oo dhan inta ku maqneed? Shumiskan haba ii dambeeya iyo howshaane. Dad baa waxaa dhihi doono shumiskaan kama siirsan tahay. Wallahi kama siirsanen wallahi. Mogtahay adduunyada meesha weyn waxnimada sarreysay dadkan Soomaalidan joogaan in laisku mashquulo waqti waaba laga tegiba. Laakiin ana muuqaalkan waxaan soo qaatay Miss World weyno meel ay gashay meel kale intaas ahay. Miss World ku salaama baay kolii ku xumeynaa ka wadaa muuqaalkan qofaa loo wada waa ogahay, ninka loo wado iska adkayso, iska adkayso. Maalmahaaga fiicnaay ma aha maalmahan. Wixii kugu dhacayna dhib ma laha, waa nin raga waa kii soo maray jab nagu kala wad live zibal. Muuqaalka haddaa aragtiisii sheekare.
Caanka waxay ka taagan tahay maxaa Sharma Boy kuu geeyey? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaan Sharma Boy ma xishooda, waa baaster baaster kala jira. Miss Wolo intuu soo watay boo TikTok dhex keeno, wuxuu leeyahay ishumi, maadaama oo in adeerka aniga ila xifaaltamay ee ayadana siinay kood. Bal waxaan la daawada.
Dhacay ma ogid miyaa ina mar hore dalacay? Awowga ayaa kursi iiga kacay. Maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoola ku dhacay. Walaashaa weydii wixii ka dhacay. Adigoo kale ma anaa isnacay. Iga qalee waxyaabaha qaar ma aqbale. Saaxiib mar horaa aqal gale, haraashna adeerkayga aad.
War Sharma Boy oo ninka ka adkaatay ka dhac, macallaa ku dhalee. Ninka waa ka adkaatay, ka dhac. Sharma Boy, maxaa kaa qaldan?
Midda kale, Mrs Woley, walaalay macaaney, cabtooy maata ninkaani in adeerkaaga ah iyo ninkaan challenge ku jiraane in adeerkaa xitaa u danaani ama isleedahay waa adiga ninkii in adeerkaa challenge kula jiro soo raacaye. War idhaaf, idhaaf, iswooley, idhaaf.
Labadaa nin dagaalkoodii wuxuu sii gaaray hawadaas ayuu soo gaaray. Sharma Boy iyo caanka inay isdagaalsanaayeen waa ogsoontihiin. Sharma Boyna godkiisa xabada u caankana godkiisa xabada kusoo ridayo. Inkastoo xabadaha la kala isticmaalayo, la kala waaweyn, hub kala waaweyn la isticmaalayo, hadba kii adiga aa wadatid hubkaas weyn sii. Raggan dagaalkooda dadka dhan si u wada sugaayeen. Saaka waa beriga waxaa ku waabaraysanay.
Dadka qaarkood waa bahdilnaa, waan ku diganaa, waan burinaa, magaalada annagaa gilgilnaa, waan daminaa, waa shidnaa af Soomaali.
Hubabka lidka dheeraa ee meesha dheer wax ka soo ridi jiray ee ninka caanka ah uu isticmaali jiray.
Midab quruxee ay muqwanaagay inagoo mida umatana markayna cabkeenu maqlaa ku mashquulkiyo mixnadoodii.
Oo micnaha la afduubtay hubabkii micnaha laag uu kasoo ridi jiray meelaha fog fog ee mataqaanaa laag wax gumaadi jiray.
Af Soomaalina waa heenaa, gabdhaha ma u daaheenaa, filin cabsile u daareenaa.
Hubabkii asaga maanta loo isticmaalaya. Marka shit, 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 tanoo kaleeto, shit, ciyaartan oo kaleeto mala barejeyn karo. Maalin kale comeback inaad soo samaysid maane, ciyaartan oo kale barejo kumaba lahabo, ma fahmaysaa? Barejada waxay noqon kartaa bese the biggest comeback inaad soo samaysid. Otherwise waxaa waaye just dog shit. War waa idin salaamaya, man.
Sharma Boy oo cod sir ah laga soo qarxiyey isaga oo balansanaya Miss World. Codka waxa soo qarxiyeyna waa Malyuumaanka, waxa duubayna waa Malyuumaanka. Malyuumaanka waa codka ay kala tageen eydii Sharma Boy. Codka la dhegeysta.
Bis wax walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga ha isku imaana le bis.
Jabuuti waa dhafraano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyaan ku dhahay.
Codkan dadaa hadduu malay oo weli aan fahansanay sheekada. Codkan waa 6 bil ka hor, bisha May miyaa mise bisha Abril inay tahay, soonka markii laga baxlaa kulli xal. Codkan waa xilliga ay kala tageen Malyuumaanka iyo Sharma Boy. Xilligaas waa codkan, waana codka ay ku kala tageen Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Eedaa duubatay, eedaan soo qarxisay. Macnaha Sharma Boy wuxuu balansanayay Miss World. Malyuumaanka qoftii ahaydna waa ay ku ogaatay xilligii. Waxaa waa marka codkan ay isqabay Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Malyuumaanka marka way dhegeysanaysa codka, way ku ogaatay. Waxay dhahday marka, waraa naagtiisu waa marka ay leedahay, waa markaa fahmaysiin meesha ka fahmaysiin meeshaas waaye. Macnaha dhilay waan aqaanaa sharmuutay wax magaalada ku joogteen, dadka dhan waa fahansiiyin, waana kugu daraa dadka ogeysiina. Waa marka ay leedahay Malyuumaanka. Intaas waa ku fahmaysiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka hadda wuxuu malayaaba Sharma Boy in muuqaalka hadda Miss World oo la duubayo iyo waxaa shushumiskan iyo inay hadda ay tahay le ma aha. Sharma Boy iyo Miss World meel dheer ay ka wada imaadeen. Codkan hadda la wareejinooya hadduu soo baxay, wax soo qarxisayna waa Malyuumaanka. Xogta confirm waaye. Muuqaalka diisu iska share gareec, waa ka follow iska dhaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Sharma Boy iyo Mrs Ward waxay samaynayaan cid aan arkin baa jirtaa. Page-ka Sharma Boy, TikTok Sharma Boy, wax waliba yaalaan. Qayb search-ig TikTok waxa ku qortaan Sharma Boy, idinkaa soo arkaya wax walba. Subxaan Allah, anigu waxaan dhahay Sharma Boy fiidiyaasha may ka soo fakadeen asagii Mrs Ward. Subxaan Allah, wallahi markaan arko waan nahay. Innaa lillahi wa innaa.
Maalin dhexdaas xariifkanay video iskaga soo duubtay. Ninkii Sharma Boy ahaa waa baxyay, gabadho afka u duubanyo noo keensada. Ani magaceeda waa aqaanaa, ma rabi inaan sheego. Ninkii Sharma Boy ahaa gabadhii markuu keensada, tartiibtooda waa iska ninikiyaan. Waa videoga saa ka arkayseen, videoga hadda wuu ka bixiyey. Amiish gabaraa ka horeysay, guys. Xataa Mrs Wall gabar kalaa ka horeysay. Gabadha ka horeysay aniga ma kasoo hadlin, waa ka qaleeyey. Qofta waa aqaana marka no qofta xataa qofaa isdhahay shiiqaday ahayd oo waxay igu noqotay ya tartiib. Qoftii asigoo iska niniikinayo oo jibi ku jiraan aan arkay, waa ka booday. Qoftii Malyuumaanka ahayd hal sawiree wiilkan lasoo duubtay maka waalin. Waxaa loogu xijiyey, maxaa la dhihi jiray, Amiisha loogu xijiyey bac. Amiish waqtiga ay wax soo dhigayeen Sharma Boy shalay iyo waqtiga Malyuumaanka iyo wiilkan ay soo dhigayeen 17 saacadood ka hor, hadda 8 saacadood ka hor inay tahay oo maleyna, waa isku same shit camal. Xoogaa Sharma Boy waxyar ka horeeyey, kadibna Labadan isla markiina video ay soo fasaxeen, no. Malyumaankana video hore kasoo fasaxay iyo Amiish iyo Sharma Boy markay soo fasaxeen, ani marka waxaa isdhaha Amiish waxaa lagu xumeyn waa caanka, laakiin bahashaa meel kaleeba ka socotaabo. Qoftaaniti videogii midkan kalea loogu jawaabano, bac kanaa loogu jawaabano, ayadoo daanka laiska shuminayo iyo ayadoo laabta laiskala jiifa iyo adduunyo leenba kuu arkabo. Sharma Boy hal maro wixii dad dhan isku xaabsaday. Ninkii caanka ahayna waa ka kor tilaabsay, Malyumaankana waa ka kor tilaabsay. Waraa baashaha khatar waa wallaahi. Shaxdan cusub ee hadda socota macaan waaybo, waa ka hela ani yah. Teeda kale gadaalan.
Xaaskaagii, ilmahaagii, carruurtaadii, gurigaagii xagee kaga tagtay? Nin rageedku waa ninka yani xaaskiisa iyo carruurtiisa ilaashada. Nin rageed ma aha ninka maalin walba gabadh yaroo marba jaga dhac baa shalay ku dhegdhegaysay oo fitada kaga dhegaysay. Jaga dhac baad fitada kaga dhegaysay, nab ku lahayd. Haye, maantana miswaal baad fitada kaga dhigtay, Amiish baad yani isku soo sawiraysay. Yani ma waxaad noqotay nin maalin walba gabadh yar views ka raadiya oo shout out ka raadiya, adoo ku xumaynaya xaaskaagii hore, marwadaadii hore, gabadhii aad kala tagteen, ilmaha ku haysay, aab wiilkii aad dhashay muxuu berri daawanayaa? Sharma Boy oo cabsan oo balaaya isku soo daldalay oo marba naag futo weyn ku dhegaya oo marba meel iska laalaadinaya oo dhadhacaya. Yani ilmahaagu markuu arko waxaa, isaguna muxuu noqonaya? Adoo kale u noqonaya, dacabtooy buu noqonaya.
In xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Kadibna Malyuumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriiraa ka dhexeeyaan ka wadaa Miss World iyo Sharma Boy, macnaha waa jeclaan, xiriiraa ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Malyuumaanka, meesha soo gashay Malyuumaanka guursaday, waatay Maraykanka soo aadeen. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay Malyuunaa ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aadeen Miss World waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Malyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Malyuumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina, anaa og, haddana hadda waa soo dhaweynaa. Mrs Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka u imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay, sida u shuminaysa kuu jeedaa. Mrs Wall, hambaliyo.
Wax walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga waxaan isku imaana leh bis.
Jabuuti waa dhafraano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyan ku dhahay.